Mahadsantahay guddoomiye, opportunity-ga ay siisay. Aniga waxaan jeclahay baarlamaanka hal waaye inaan isdhegaysano. Hal baarlamaanaan nahay, waa galabaysana, waa casariyeysanaynaaye. Waxaa halkan loo imaaday oo laga hadlayaa aan u fadhinaa 2 beri, 3 beri, cabashadii ka timiday ganacsatada Soomaaliyeed ama kacdoonka shacabka uu kacay. Annagana maadaamaan golihii shacabka nahay, shacabkii baan mataqaanaa aan u doodaynay. Waxaan u malaynaya saasoo mooshinkan ku saabsanaay. Waa sax, waddanaa canshuur dhibin ma dhismaayo, waa run. Waddanka waa inuu canshuur bixiyaa, ganacsatada ay bixisaa, laakiin ganacsatada iyadana dhibaato weynay qabtaa. Ganacsatadii ayadana dhibaatay qabtaa. Iyada nafteeda waxay rabtaa ankaamiyaadkii loogu talagalay inay hesho, waa inay heshaa. Laakiin ciid naga fariiso, ciid xildhibaan fariista, maxaa idinku dhacay?
Xildhibaan, adiga ajentahaaga iska wado, is ha ku mashquulin dadka baahi dadka joogay aniga maamulayna.
Imkaaniyaadkii loogu talagalay dowladda ayadana in laga helaa la rabaa. Ganacsatada dhibaatay qabtaa. Caasimadda annaga dal burburaanahay, caasimadda aaday u burbursan tahay. Guddoomiye, waxay rabtaa canshuurta haddii la qaado in jawaabteedii la soo celiyo oo jidadkan ganacsatadii mataqaana laga hagaajiyo oo naloo dhigo, maxay ahayd, geedihii yaali jiray jidadkaana laga hagaajiyo, boliis u tababaran oo ummadda kala celiyo oo magafiyaasha ka celiyo, baabuurta rarayna la helo aa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, saddex dowladoodaan maraynaa, saddex dowladoodaan maraynaa. Waa ka baxnay dowladda, waxay ka baxday kumeelgaar. Madaxweynihii saddexaadaa fadhiyo. Kow, kumeelgaarkii waxaa uga baxnay madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad Farmaajo, Xasan Sheekh saddex. Waxaa la rabaa lacagteena inay timaado dalka. Bolisiga dowladda lacagteena waa inay keentaa maalin walbaba. Haddii maanta EVC ay naga xirto dowladaha iskale doolarkaan la sheegaya, annaga maxaan ku hadlaynaa? Waxayna dhan dhib waay. Soomaaliya dal qaniya waay, bad dheeraan leenahay, webiyaan leenahay, beeraan leenahay, dhaqaale waa naga buuxaa, ganacsatada waa dhiibaysaa. Baabuurka hadda inta ka baxo ma tegi karo Daafeed, been waay, ma tegi karo. Magafiyaala dhexda u fadhiyo oo xataa aan ciidan ahayn, ciidan dharkiisana xiran. Kow, dharka ciidanka in waxaa la rabaa mataqaanaa ay dowladda wax ka qabato. Ninaan ciidan ahayn oo dhar ciidan gashan haddii la arko, waa inuu ciqaabtiisa maraa. Taada labaadna waa inay naga istaagtaa daroogadan annaga hadda aanan wax ku bedelanaynin. Waa inay naga istaagtaa dadka iyo dhallinyarada ay naga baabi'inaysaa. Jaadka diyaaradaha lagu keenaya naga istaago. Hadduu raba tuugnimaha ku imaado. Haddii jaadkaas uu naga istaagi waayo, wax noo hagaagayo male. Canshuurteennana waa kala dhumaysaa lacagteeni. Daroogadaana naga istaagto, ciidamo boliis oo caasimadan xaraqiyo oo nadiif oo loo tababaro oo wadaninimo lagu tababaro bani aadamada boliisa iskale, xuquuqa aadanaha boliisa ka shaqeeya ay u baahan tahay caasimadan. Number one, kow, arrinta meeshaas in laga galo waayo oo qashinkan iyo geedaha annaga xataa laba guutaan nahay baarlamaanka, iskaa wax u qabsana aan bilaawno oo caasimadan burbursan dhisno, foolxumadan aan ka dhex kacno. Ganacsatada adigana canshuurta dhiib, annagana foolxumadan shacabka aan ka joojino, aan nabadooda sugno. Ha helaana wixii dowladnimo loogu talagalay, beesideenina hala keeno. Haddaan beesideena la helin, saan kuma sii jiri karno anaga, dhibaato waay. Waxaan maqlaya waa soo dhowdahay, waa soo dhowdahay, bil camal aan u sugayni, hadda waaba la la'yahay. Haddana wax sheegaya ma maqlin waayaan, wasiirkana maba weydiinina maaliyadda. Marka waxyaalo badanaa iska jiro. Aniga kuma jiro dadka dhahaya canshuur yaan la dhiibin. Canshuur haddaan la dhiibin dalka ma noolaanayo. Weli waxaan jeclahay dalka geeska gees dekadadeeni macaanaa in la helo, canshuurta laga qaado oo la madeeyo oo dalkan hal dal noqdo. Federaalka waxaan u soo qaadnayba wuxuu ahaa dalka inuu hal noqdo oonu kala burburin. Haddana waa in la keenaayo dalka laisku haayaa oo dekadaheeni la keenaa, canshuurtaa meelay ka soo bixaysay, boostadeeni la helaa, wakaaladaheeni la helaa. Noloshii dalkan waa la ogyahay meeshay ka soo bixaysay. Wakaaladihii waaye, nal, biyo, boosto, kow iyagaa ugu horreey canshuurta meeshaas ka soo bixi jirtay, waa in la helaa. Laakiin haddii wakaaladihiina qof iska haysto, aan warshaduna la kicinin, baastada intan taallo oo anina bur huunilo oo intaas jijiro aan cunaayo, marka maxaa canshuurta lagu bixinaa? Marka walaalayaalow, hana laga joojiyo arrintaas. Arrintaas inay naga istaagto waay.
Waa runtiis Mustafa Dhuxulow, caanahana keliya haddaan dhoofsano oo geela ay dhiskaygu roonyihinaa la dhahay, dadka oo dhan hadda iyagay raadinaya. Yah, adduunyada dhanaa laga raadinaya caano geel. Warshadii haddina loo kayo caanaha waa dhargaynaa. Imkaaniyaad badanaa iyadana dowladda looga baahan yahay. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay canshuurta bixiya. Canshuur bixiyaasha dalkeena canshuurta laga bixiyo 100% dowladaha kale waa ka yar tahay. Waa soo shaqeeyey aniga dowlado, waxaan ka soo shaqeeyey bannaanka. Haddaa koob soo cabto taxisaa ku saaran, laakiin maxaad haysataa? Darjiinkii baad haysataa, laamigii baad haysataa, nabadgelyadii baad haysataa, wax walbaad haysataa. Wax mataqaana saas ku fiirinayo ma laha. Waxaan dhinac u raranoo mataqaana jididka taagan oo dhinac u raran waa in ganacsatada lagu joojiyaa, baabuurta ay nabadgelyo ku martaa jididka. Intaa doo ka bax birta dheer oo nabad ku maraa oo nabad ku tagaa gobolka u socdo. Labadan Shabeello dhibaatada haysato yah waa ognahay annaga, nagama daaha saarno. Hal baabuuroo u dhaqaaqi kara jidadkoodana waa dhisan yihiin labadaas, meel looma dhaqaaqi karo. Arrimahaas waxaan rabnaa in wax laga qabto. Xukuumaddaa looga fadhiyaa, wasiiradaa looga fadhiyaa. Ma ogiyi maalin walba xildhibaan hadduu haqlo inay naqdiyeeyaan maaha, ma naqdiyeyn karaan. Annagaa shaqo u dirna, shaqadaan u dirna waa qaban waayeen. Haddaa shaqada qaban weysid waa lagu naqdi, ima naqdiyeyn kartid, aniga waana kuu sheega. Marka waxaa loo baahan yahay isnaqdiyays ma aha baarlamaantari haddaanahay qaraar baarlamaan inaan soo saarnaan rabnaa. Waa in xukuumaddana ay wax qabataa, ganacsatada ay canshuurta dhiibtaa, aanan lagu soqojaano wiil bajaaj wadoo jaamacad ka soo baxay oo shaqo la'aane la toogta. No, waxaas darooga keenta, daroogada ha layga xiro. Dadka dilaya daroogadaasay ka dhargeen. Daroogada mamnuuc waaye, ha layska xiro. Wax aan ku bedeshana ma aqaan, mana rabi. Digniin miyaa mise? Dhagahayga miya? Waxaan rabnaa waxaasoo dhan in la hagaajiyo. Dowladay waxaa lagaaga fadhiyaa amnigii ood hagaajiso, jidka oon nin tuuto wata taagnayn, nin tuuto wata oon tababarnayn looma baahno. Waa in la helaa boliis ka shaqaynaya bani aadanimada, caasimadan nadiifinaayo oo Soomaaliyeed oo nadiif oon hal dhinac u rarnayn waa in la helaa. Kow, ilmahan jaamacadaha dhameeye bajaajka wada waa inay shaqo helaan, canshuurta la qaadaayo lagu shaqaalaysiiyaa. Wasiir kasta wuxuu ku leeyahay hal cunug ma qori kari. Waa inaad wax qortaan, haddii kale meesha ka kaca. See waaye dalka dal in la shaqaalaysiiyo ilmihiisa la rabo waaye. Ilmihii oo dhan badahay ku dhammaanayaan. Baddaana keliya maraakiibta maraysa nus nus doolar haddaan ka qaadano, adduunka dadka uu qanisanaa nahay annaga, waa ognahay. Iyo hawadeenna lacag waa naga buuxdaa, aan lacagta si nidaama u qaadno. Magafiyaasha shakhsiyaadka lagu dhaqaalaynayo hala joojiyo. 30 sana lagu dhaqaalaynayo ma yeelayno, mana u dulqaadan doono markaan wixii ka dambeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalayaalow, yaan isnaqdaynine, qaraar aan ka soo saarno, shaqana ha loo jeesto, ha la dhiso caasimaddan. Waa in la dhisaa, jididka la nadiifiyaa, kow, shaqaalo la helaa, boliis labasan aan arkaa, milishiidii socota aan arkaa, nin calool weynood mataqaana wuxuu yahay canshuur aan qaada. Waxaas uma baahani ani. Canshuurta waxaan rabaa sidii loo qaadi jiray in loo qaado. Uma baahni waxaasayta, waxaan ku soo koraan u baahanahay aniga. Nabadaan u baahanahay, waddo nadiifaan u baahanahay, tagsi guduudanaan u baahanahay oo ii jaalla. Bajaajkan la isku soo raraya ganacsatay jooji. Waa in tagaasidii ay imaadaan iyo baabuurta shareerada ee caasimaddaana wejigeeda la sameeyaa. Gobolladii baa hadda mataqaana caasimadda ka qurux badan, see u dhici kartaa? Magodadaa laga dhigaa maalin walba ma la qodaa? Walaalayaal, caasimadda waa in la hagaajiyaa wejigeeda, dadku ku noolna xuquuqa aadamahooda la sugaa, canshuurtana la qaadaa si nidaam ah. Si nidaama la iska rabaa, nidaam baa loo baahan yahay. Yaan isnaqdiyaynin. Dowladay waxaa lagaa rabaa intii lagaaga baahnay makaamiyaad ah in lagaa helo. Haddii lagaa waayo, soo ma aha, mooshinkaaga intuu yaallaa diyaar waayo. Maalinta ku xigta mooshinaa lagaa keenaa. Waa in lagaa helo wixii lagaaga baahnay. Gobollada Soomaaliyeed hal baabuur u gudbi kara male. Nin walbaba qof irsaaqadiisa saartay, irsaaqadaada qofka saaranna Ilaahay tuuga, shaqayso. Ilmahana shaqo ha la siiyo. Ilmahan shaqo male, waa in la shaqaalaysiiyaa ilmaha. Ilmaha Soomaaliyeed shaqo waa inay helaan. Wasiirada shaqo ma qoraayaan, prime minister shaqo ma qoraayo, madaxweynihii ma arkayna. Waa in la qoraa ilmahan. Ciidanka dagaalamaya furumaha ku jirana Oo la dhahaa garaadadiisa la siiya oo moraalkiisa la dhisaa oo mushaarkiisana jiiro oona gelin, lacagtana ganacsatay dhiib adiga.
Waa dhamaatay. Raali ahaw, raali ahaw.